Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegtay madaxweyne uu ku soo saaray la wareegidda buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, circulation book, iyo sumadda tirsiga gaadiidka, plate number. Wareegtada madaxweynaha Somaliland uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 14aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad ee dastuurka, markaan arkay, ayuu yidhi madaxweynuhu, xeerka wadamarista gaadiidka ee xeer lambar 56/2013-ka, markaan garwaaqsaday, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, in daryeelka iyo hantida guud ay tahay waajib saaran xukuumadda, hantidaasi oo haddii loo baahdo lagu wareejin karo oo keliya si sharciga waafaqsan, sida ku cad qodobka 12aad ee dastuurka dalka. Markaan xaqiiqsaday, ayuu yidhi, lasoo noqoshada hantida dowladdu muhiimadda ay leedahay, maadaama aanu jirin xeerka iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka. Markaan darsay, ayuu yidhi, muhiimadda ay leedahay in gacanta dowladda lagu soo celiyo hanti ahaan iyo maamul ahaanba buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, circulation book, iyo sumadda tirsiga gaadiidka ee plate number. Markaan helay tala soo jeedinta guddida dhaqaalaha iyo horumarinta ee heer qaran iyo talabixinta sharci ee heshiisyadii dhex maray xukuumadda iyo shirkadaha Hodan Enterprise iyo GTS, waxaan go'aamiyey, ayuu idhi madaxweynaha Somaliland, in la buriyey heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, circulation book, iyo sumadda tirsiga gaadiidka, plate number. In xukuumaddu gebi ahaanba la soo noqotay maamulkii, gacan ku hayntii adeegii iyo qalabkii buugga lahaanshaha gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka. In Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Xafiiska Hantidhowraha Guud iyo Xafiiska Xisaabiyaha Guud ay keenaan qiimaynta dhabta ee dhaqaalaha ay shirkadaha Hodan Enterprise iyo GTS ku maalgeliyeen buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka, circulation book, iyo sumadda tirsiga gaadiidka, plate number, iyadoo darsaya qiimaha ay hadda suuqa ay ka marayaan marka ay cusub yihiin, islamarkaana ka jaraya wixii duugow ah. In wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusaysaa ay ka gutaan waajibaadkooda sharci ee fulinta qodobadan kor ku xusan. In shaqaalihii ka howlgelaya adeegyadani ay shaqadoodii u sii wadanayaan si caadiya.